Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Jarmalka, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Bulsho waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddiga dhexdhexaadinta ee iskood isku xilqaamay ee ka kooban ganacsatada, madax dhaqameedka iyo culimada.
Sida aad la socotaan, waxa aanu siinay kalsooni buuxda ergadii nooga timi qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Islaamkuna waxay dhahdeen ergadiid waa la diid. Xisbi ahaan, maadaama erge noogu yimaadeen, erge islaam aanu nahay, waxaanu ergada u qaadanaynaa ee u aqbalaynaana ay tahay dantii qaranka iyo heshiiskii xadqarameedkii dalkani ku dhisnaa ee dimuqraadiyadda ku salaysnaa inaan la burburin. Maadaama dalku dimuqraadi yahay, annaga dimuqraadiyaddaaba na faraysa marka diinta ka sokow la yidhaahdo inaanaan adadkaan, aanan dimuqraadi aanan noqon dictatorship. Dabeedna go-aankayga waa dhiibnay inaan kalsoonida siinay. Waxaa laga sugayaa dhanka kale xukuumadda marka ay la kulmaan ergooyinkii oo qaybo lagu daray, qaybana laga reebay, oo darafyada lagu daray ay kamid tahay maxkamaddii sare iyo labadii gole hogaanadoodii, labadii guddoomiye golii dhexeeyo baarlamankii baan leeyo iyo guurtidii. Marka waxaanu rajaynaynaa in guul weyne ka iman doonto oo madaxweynaha lagu qancin doono in dalku u baahan yahay sharicdiisa in lagu dhaqo. Haddii arrintaasi sida aynu doonayno inoogu dhacdo oo dalka madaxweynuhu dimuqraadiyadda iyo heshiiska ummadda qoratay uu ixtiraamana, falilaahi alxamdu. Haddii uu ixtiraami waayana, dee waxaa sugaysaanba waa go-aanka idinku soo celiyaan madaxda xisbigu. Shacabkii waxay marayaan maanta in loogu hanjabo oo la yidhaahdo korontada waayi doontaan, oo amnigooda qayb ka ah. Haddii shacabku amni darro iyo koronto la-aan iyo nolol xumo iyo weliba xadhig iyo jildhidh iyo isugu darsamaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa wixii Siyaad Barre laga diiday, saacada dalka lagaga saaray. Muusena cid ka itaaliyari ma jirto. Dimuqraadig buu ku yimi, far buu ku yimi. Hadduu aqbali waayana, bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxaa soo dhow xilli transitionala oo kala wareeg laba dowladood. Madaxweyne madaxileedkiisii dhammaanaya baa dalka jooga oo cartamaya. Waxaan jeclaan lahaa madaxweyneha ugu baaqaya inuu dastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada ilaaliyo. Dalku hadduu maanta burburo, meelu kasoo noqonaya ma joogo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha sharciga usoo noqo, sharcigaad xiniya ku leeday. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, idinka awoodda madaxweynaha bixiyey oo awood madaxweyne u geliyey, kaba laaleeg baa u xidheen. Haddii uu sharciga raaci waayana, dib ugala baxa kamiyo isagoo mudaxileedkiisii dhammaan ku roga.
Istaahil Geedi Dalmar, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, dalka Jarmalka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.